Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, saytiin caafimaadkiina? Maasha Allah, waa galab casir oo jimce, jimco wanaagsan aan leeyahay. Maasha Allah, waa aragtaan keega meeshaan kusoo shiidanay, waan soo qasanay. Dan haddana waa burkii waxaan isdhexgelinaya ukuntii, waxyaalihii aan isku soo shiidan isdhexgelinaya. Insha Allah waxaa ku dadaashaan casir jimco waa saliga nabiga insha Allah. Waa aragtaan ugu dambeyn sidaas quruxda badan ay noogu shiidmanaysaa, yaani markaan si fiican isku soo dhexgeliy si khatar iskugu soo baxay, keegaasna soft uu noqonaa, maasha Allah. Dhinacana maxaan ku darsanayaa bahashan cocoa maa la dhahaa, aan kusoo shiitay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, aan soo qasay. Maasha Allah, waa arag sidii la rabay iskugu dhex gashay. Bahashan ku darsadayna waa tanaa, sawirkeeda waa kaas. Maasha Allah, saxankaa meeshan ka diyaarsaday, wax yaroo bur iyo saliidaa marsaday. Kaala arag keeg mar madna madow ku shuba, mar cadaan ku shubaa, sidaas qurux badan kusoo hagaajinayna insha Allah. Nala socda walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan jimco mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi, soo dhawaada channelka Umu Amriin. Maasha Allah, waa aragtaa mididaasaan isku dhadhaa. Istakiin haddaa haysatidna waa ku dhahan kartaa, but ana istakiinka fadhiga uu iga yaalay, saas darteedna harakaan qabay. Casirka intii ciyaalka jijiifeen aan rabo 5 daqiiqo inaan ku kala tuuro. Maasha Allah, ugu dambeyntii waan kusoo kala tuurtay. Waa aragtaan sidaas qurux badan aan kusoo hagaagsanay. Mididaas kusoo dhadhaa si fiican, si qurux badan hadhowda kusoo baxay insha Allah, waa isla arkeena. Keegana hadda ma ahan, dhowr mar channelka waa soo geliyay, but ciyaalka jecel, sidaas darteedan ana u soo geliyay. Marka maasha Allah, waa aragtaan insha Allah. Haduuni soo gaaro, like, share, subscribe-ka, wax walba idhaa. Waa aragtaan ugu dambeynta ovenka soo gashtay 180 aan geeyay, kori hoosna waan ka dhigay. Kaala arag sida quruxda badan uu kusoo baxay insha Allah. Ugu dambeynta waa kana, maasha Allah, sidaas qurux badan uu kusoo baxay. Ilaah noo barkay, intaysanin Allah siiyaan, isku duceyna si qalbiyan ah. Waa galab jimce ah, maasha Allah. Waa aragtaan sidaas quruxda badan uu igu soo baxay, zaaid uun u kulul yahay. Waan jarjari lahaa oo waan tusi lahaa softigiisa, but zaaid uu u kulul yahay. Waa markii aan kasoo bixiyey, korna gaduuda kay, hoosna waa isla arkeyna siduu ka noqdo markaan soo jaro. Quruxdiisa wallaahi iyo jileeciisa softigiisa indhihiina nii macaline koraa ka aragtaan. Markaan kala jarana insha Allah waa isla wada arkeynaa. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa aragtaan hadda midida soo qaatay, si fiican si hab qurxana usoo jeersanaya. Haddii horta keega uu jilicsaneyn, saas midida ma u dhex gelgeli lahayn. Maasha Allah, waa aragtaan saasaa usoo jarjaranaya, qofba size-kiisa u jarjaranaya. Ani saasaa usoo jarjartay, then waana tusaa insha Allah siduu kusoo baxa. Shaaxada cadeyska, ani shaaxa cadeys aan u kariyay, but inkastoo aan tusin shaaxa markaan karinayo. Maasha Allah, waa kaas sidaas qurux badan aan usoo jarjartay. Haddana geesahan saas kale dhir dhir u jara, haddana dhir dhir u jaranaya. Marka waa aragtaan, wax filter la dhahayana ma saarin, brown inta laga rabo keegna wuu yahay. Maasha Allah, waa aragtaan jileeciisa, inaba caadi maaha wallaahi. Mana isfaaninooyo, waa la arkaabo suu soft u yahay. Wixii soft ahayna wixii kaleeto adoo meel dheer ka joogaa indhaha laga arki karaa u maleynaya. Marka waa aragtaan walaalahayga, maasha Allah, sidaas quruxda badan, inkastoona dildilaacin, wax yar oo dildilaac been eh. Waa ka brownkiisa, waa mid ugu horeysa aan kasoo bixiyay meeshaas. Waa aragtaan brownkiisa dhexdiisa jileec softy kala arag. Waa kaasaa kasoo bixiyay. Midka kalena tusaa siduu soft u yahay bas darteeda. Maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Waa kaas keega quruxda badan, maasha Allah, sidaasuu kusoo dhamaaday. Waxaan iga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Aan isku duceyno si niyad ah. Waa aragtaan.
Ugu dambeyn sidaas qurux badan u kala daadanaya shaaxaada waxaad u haysatid ku cun. Bye bye.